Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi hogaaminayo oo goor dhoweed gaaray gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Roble iyo wafdigiisa oo ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxaa garoonka Shaati Gaadiid ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaa kadib ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasoo kulamo kula qaadan doono madaxda maamulkaasi. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada la dhigay waddooyinka muhiimka u ah magaalada Baydhabo. Ujeedka safarka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay inuu la xiriiro dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo adkeynta amniga. Sidoo kale wuxuu kulamo la qaadan doonaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada halkaasi ku dhaqan. Waa safarkii ugu horreeyey ee dalka gudihiisa ugu baxo Muqdisho Roble tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha bishii Sebtembar ee sanadkan 2020-ka. Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombiya, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.